3 bilood kadib ayay soo gashay gacanta ciidanka xoogga dalka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, kadib markii ciidanka dowladda goordhow ay gudaha u galeen magaaladaas. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa la sheegay inay galeen magaalada, kuwaas oo aada u hubeysan, kadib markii dhowr dhinac ay kaga yimaadeen magaalada. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka la wareegay Galcad inay ka yimaadeen dhowr jiho oo magaalada ah, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay gaarayay deegaano u dhow magaalada Galcad. 16-kii bishii Januari ayay ahayd markii ciidanka dowladda ay la wareegeen magaalada Galcad, xilligaas oo sidoo kale ciidanka ay qabsadeen isla maalintaas degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer oo Mudug iyo Galgaduud ka kala tirsan. 4 beri kadib Al-Shabaab ayaa weerar xoogan 20-kii Januari kusoo qaaday markii ciidanka dowladda ay la wareegeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab iyo maleeshiyaadkii deegaanka weeraray. Ku dhowaad 30 askari oo uu ku jiray abaanduulihii ciidanka Danab, sidoo kalena ahaa taliyii ku-xigeenkii ciidankaas Xasan Cismaan Tuure, ayaa dagaalkaas ku geeriyooday. Wixii markaasi ka dambeeyena ciidanka ayaa ka soo baxay Galcad oo dib ugu soo laabtay deegaano hoos yimaada magaalada. 3 bilood kadib ayay ku qaadatay in ciidamada dowladda ay mar kale gudaha u galaan magaalada Galcad, waxaana la sheegay in ciidanka la wareegay magaalada ay haatan wadaan baaritaano xoogan. Militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale la wareegayay deegaano hoostaga Galcad, waxaana la tilmaamay in ujeedkooda uusan ahayn markan in Galcad oo keliya ay sii joogaan. Al-Shabaab ayaa ka baxay maalmo ka hor Galcad, sidoo kalena qoysaskii halkaasi deganaa ayay kala baxeen. Baaqi isdabajoog ah ayaa soo baxaya, kuwaas oo militariga Soomaaliya ku wajahan, iyaga oo looga digay inaysan soo laaban mar kale wixii Januari Al-Shabaab ay ka geysteen Galcad. Magaaladaasi waxaa haatan kusii qulqulaya ciidamo fara badan, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in laysku furo Galcad iyo deegaanada hoostaga. Al-Shabaabkii ku sugnaa magaaladan ayaa aaday dhinaca Ceelbuur, waxaana ciidanka la tilmaamay in laftood ay ku wajahan yihiin Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.